Waxaan maanta halkan ku wada ciidaynaa reer Hormuud oo 20 jirsaday. Mar haddii cunuga aad dhasho intuu garguurtay, ou socod bartay, ou tillaabsaday, ou qaangaaray, hadduu guursado waa curadka cunuga ugu horreeya xilliga u dhalalahay oo kaleu joogaa. Marka Hormuud waa 20 jirsatay. Waxaan leenahay Hormuud ha guulaysato, waaba guulaysatay. Hormuud anugu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood waa dowlad gaabad ah ee kambani ama shirkad caadiya maaha. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay intii ay samaysantay ilaa hadda yowmuna haada aan joogno waxa ay dalkan ka qabatay iyo doorka ay ka qaadatay ayaa ah waxaan la soo koobi karin. Waxaa ka dhawaajinayay guddoomiyaha hadda rugta ganacsiga oo aad uga warhaayo, maxaa yeelay qaybtii tacliintay ka qayb qaadatay, gargaarkii ay ka qayb qaadatay, horumarkii dalka iyo dhismihiisa ay ka qayb qaadatay, shaqaalayntii dhallaankii Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay, oo aan ogsoonahay ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa ka shaqaysay inta ay jirta hadda Hormuud. Waxaan kaloon filayaa inuu malaynaya cadadka hadda sheerlayaasha ah 10,000 koray u dhaafayaan. Marka waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyatay ummaddan Soomaaliyeed. Hormuud marka heerkaas hadday gaartay, weli waxaan is leeyahay baahiyaha la qabo waa badan yihiin. Marka waxa dhiman hasii dhammaystiraan ayaan leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu waxaan hubaa hadda ka hor maraan ugu tegey intaan u bareeray ayoon dhown raadiyaan, waxaan idhi waxaan idinka codsanayaa waddadan debka ka baxdo ee Bakaaraha gasho inaad laami ka dhigtiin aan idinka codsanayaa. Berigii ayadaahedna way iga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin runtii, wayna fuliyeen shaqadaasaan u malaynaya. Qofba wax baa u daray, aniga xilligaasi qofkii jid igala qayb qaadataa iigu dareed iguna qayb badneed. Marka haddana weli waa soo laabta, haddaan soo laabtana isku tashigiyaan weli wadaa. Marka imaashada maanta aan imiday way ka duwan tahay imaashooyin kaloon imaan jira meelaha qaarkood. Haddii shiiqayga Sheekh Cabdixayayna meesha uu fadhiyo, Gabayro rugta ganacsigaadna uu fadhiyo, Hormuudna aan joogno, intaan aamuso laysac biiska tegi maayee waa inaan wax uun ka tagaa. Marka reer Hormuud waxaan rabnaa isku tashi inaan dalkayna ku dhisanno, isku tashi inaan dadkaynu ugu adeegnaan rabnaa. Marka isku tashigii aan rabnaa inay Hormuud Hormuud u noqoto haddii Ilaah yidhaahdo.